Shaqola'aanta waddankeennu waxay gaarsiisan tahay mustawo ka sarreeya 85% oo dadka shaqeeyo kama badna 15%. 15na ma xambaari karaan culayska 85% oo bulshadii ka mid ah oo aanan shaqaysanin, dakhlina aanan lahayn. Shaqooyinka hadda soo haray oo la raadinayo, isha lagu hayana, waa dowladda shaqooyinkeeda. Dowladda shaqaale lagama wada noqon karo, dadka o dhan karaaniyaal ma wada noqon karaan. Musuq maasuq aan u nahay astaanta islaamnimada tacaaliimteedii baad mooddaa in nalooga dheereeyey oo meel dhex aan ku hakannay. Ee waddamadan aynu u wada yaacayno duruufahana nala soo gudboonaaday aawadood oo aynu nolosha u raadsanayno annagoonan dalkeenna nicin, ee dalalkaas dhismay oo quruxda badan oo marka la tago aad arkayso nidaamka iyo siday u dhisan yihiin, iskama dhismin. Waxay ku dhismeen iskaashatooyin noocan oo kale ah bay ku dhismeen. Xilligii ugu horreeyo iskaashatooyinka ay bilaabeen waxay ahayd qarnigii 19aad ayay bilaabeen, dabayaaqadiisa ayay bilaabeen. Dagaallo waaweyn oo ka weyn wixiina soo maray baa ka dhacay oo malaayiin dad ay iska laayeen. Dagaalkii labaad 67 milyan bay iska laayeen, kii koowaad dhowr iyo toban milyan bay iska laayeen. Waddamadii waxa weeye ay dagaalladaas ka dhaceen waa burbureen. Daasad wax la eg oo dhulka, yacni dhulka dhaafsiisnaa ama ka korreeyey waa la waayey baa la yidhi magaalooyinka qaarkood. Haddana sanado yar gudahood wixii waa iswada taageen. Inta baahidu ay jirtana sharaftaadii waxbaa ka maqan. Nabigana salawaatullahi wasalaamu calayhi markuu Madiina u haajiray, tallaabadii ugu horreysay oo uu qaaday waxay ahayd dhismihii masjidka iyo walaalayntii dadkii saxaabada ahaa ee waxa weeye islaamnimada ka hor islaynayey. Waxaasoo dhanna waxay ku dhaceen waa tacaawun. Khilaafadii Abubakar markii la gaaray, intaan khilaafadii Abubakar la gaarin, wixii yimaado muslimiintu ay leeyihiinoo ama zake ah ama khaniimo ah, si iskaashi ah baa dadka loo gaarsiin jiray oo loogu caawin jiray dadka muslimiinta si looga baxo fakhriga iyo gaajada. Xilliga Abubakar marka la gaarayna waxaa loo gudbay qof walba oo muslim ah in loo qoro biil. Xilligii Cumarna waxaa loo gudbay ilaa iyo carruurta dhalata marka ay dhashaanba in loo qoro biil loo qoro. Marka siiradeennii iyo taariikhdeennii iyo islaamnimadeennii marka la fiiriyo, waxa ay ina farayaan inaynu isu kaashanno waxa wanaagga ah oo aynu ku wada hamiyeyno, qof keligiina aanu qaban karaynin.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega dhammays, xawaare sare iyo qiimo jaban. Ku shuba $15 oo kaliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.